Feeg bay ku noqotay baa layidhi xildhibaanada. Wallaahi de waa iska dhacdaa adduunka de, waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko. Feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynayn qofkay ka qaateen. Iimaankii baa Alla ka qaaday baa leeyahay xildhibaanada. Waxay feegda ka noqda meeshaa ka soo qaadatee ku celiya. Wasalaamu calaykum.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugan tihiin. Waa 1da bisha sagaalaad 2025, maalin Isniina. Kusoo dhawaada saaxiibayaal guud ahaanba qodobada ugu waaweyn ee aynu ku wadaagi doono muuqaalkeena iyo qumanaheena caawa. Qodobada saaxiibayaal ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aan ku wadaagi doono waxaa ka mid ah lacagtii xildhibaanada gobolka Sool ee dooranayay madaxweynaha maamul goboleedkaasi oo noqotay guud ahaan lacag feega. Haddaba waa kuwa musharaxa lacagta feegaa bixiyey ee xildhibaanadii dooranayay siiyey lacagta feegaa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay dooda culimada salafiyada iyo ictisaamka oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u qabsatay. Haddaba saaxiibayaal, waxay soo qaadana laba qodobo waaweyn oo Somaliland weerar ku ah, islamarkaana khatar ku ah guud ahaanba Somaliland haddii ay sii socdaan ama ay suurtagal noqoto oo la joojin waayo guud ahaanba. Sidoo kale qumanaheena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha jiidaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, Sool iyo guud ahaanba hawdka gobolka Togdheer. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, waa masaajidka Musjaamaca Badweyn ayaa muuqaalkeena dhextaalo ah. Masaajidkani waa musjaamaca magaalada Badweyn oo uu ka socdo dhismo dubo casriyeena. Haddaba qof kastoo muxsiniinta kamid wax la baxay waxaa loo baahan inuu ka qayb qaato. Waxaa loo baahan inaad waalidkaa iyo naftaada intaba aad wax u horumarsato oo masaajidkaas Ilaahay aad ka qayb qaadato. Sidaynu ognahay, waynu tagnay Badweyn. Masaajidku wuxuu marayaa wareeggii labaad. Qaybtii hore waa la dumiyey, qaybtii labaad baa bilaabantay imika. Waxaan rajeynaya haddii Alla ka dhigo maalin maalmaha kamid isagoo qurux badan inaan kusoo wada tukanno oo guud ahaanba tacabkiinii iyo sadaqadiinii aad la baxdeen aanay khasaarin ee aynu waxa weeye isagoo qurux badan wada wadaagna haddii Alla ka dhigo. Muuqaalka masaajidka share gare haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale wixii aad awoodo ee karaankaaga, akoonka masaajidka iyo lambarada shaashada ka muuqda ku dir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mustajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ama muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiman, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan. Kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen markaa masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso. Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waay saaxiibayaal, xaalad qayladhaan ayaa kasoo yeedhaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolbari, ama xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana Soolbari. Xaaladani waxay daarantay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu dooranayay guddoomiyaha magaaladaas ama madaxweynaha Soolbari loogu dooranayay. Waxay leedahay xaaladaas lacagtii la kala qaatay qeyb ka mid ayaa feeg ahayd ama faalsa ahayd, oo markii xildhibaanadii lacagtaa qaatay, laaluushka qaatay si ay ugu codeeyaan mas-uulka madaxweynaha ka noqonaya magaaladaas. Haatan markii doorashadu dhacday kadib ay xildhibaanadii is idhaahdeen kurskurska ay qaateen xawaaladaha ka dirsada, guud ahaanba xawaaladaha ayaa mamnuucay lacagtaa inay qabtaan. Lacagtaasina waxay noqotay lacag faalsa ah oo lasoo daawacay. Xildhibaanadan codeynayay ee madaxweynaha u codeynaya maalinkii Sabtida ahaa, waxaa la sheegaya xildhibaanada qaarkood in codka uu gaadhay 30,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa. Hase yeeshee waxaa nasiib darro weyn ka taagantay markii doorashadii dhacday ee codkii dhacay ee foodkii dhacay in guud ahaanba lacagtaasi ay noqotay mid foojirey. Warbixintan soo socota oo aanu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood waxay daaha ka qaadaysaa guud ahaanba ama iftiiminaysaa in lacagtii lagu kala qaatay magaalada Laascaanood ee xildhibaanada iyo madaxweyne nimankii tartamay kala qaateen in guud ahaanba ay feeg noqotay. Bal marka hore warbixinta baynu wada dhegaysan doonaa. Maxaase khatar ka dhalan kara, saameyn noocee Somaliland ku leedahay Puntland, iyadana gaar baynu hadda laga soo qaadan doonaa. Marka hore soo dhawaada, bal warbixintan ka warbixinaysa in lacagtii la kala qaadanaya ay feeg noqotay aan wada dhegeysan.
Lacagihii laaluushka ahaa ee la siiyey xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwo feeg ah oo aan rasmi ahayn, waxaana shirkadaha iyo xawaaladaha ku yaala magaalada Laascaanood.
Gebi ahaanba ay diideen in lacagahaasi ay qabtaan oo ay u sarifaan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo helay intii lagu guda jiray doorashada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba musharaxa qiyaamay xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ma Jamaalba, ma Cabdirasaaq Khaliifa, ma Firdhiya, mise waa musharaxiinta kale? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya xaalad tii ugu cuslayd abid, kadib markii lacagihii ugu badnaa ee dhowrka kun oo dollar oo doorashadii ay ka heleen gebi ahaanba loo sheegay inay yihiin kuwo feeg ah oo aan rasmi.
Waayo saaxiibayaal, guud ahaanba waxaan rajeynaya inaad si wacan u dhugateen in lacagtii Laascanood lagu kala qaatay faraha badneed ay noqotay mid faalsa ah, walow aan la garanaynin mas-uuliyiinta ugu badan lacagtan faalsada ah bixisay. Dhammaan ma faalsay bixiyeen? Ma madaxweyne Firdhiyaa bixiye kursiga ku fuulay? Ma Cabdirasaaq Khaliif baa bixiyey? Kuma ayaa bixiyey lacagta faalsada ah? Ma jirto xaqiiqada runtii cid si dhab ah u tilmaamaysa ciddii lacagta faalsadaa bixisay, inuu madaxweyne ahaa iminka talada ku guulaystay, inuu Khaliif ahaa Cabdirasaaq Khaliif, inuu Dowdar iyo inuu cid kale ahaa, midna lama garanayo. Laakiin lacagtii lagu kala qaatay Soolbari waxay noqotay lacag faalsaa. Maxaa ka dhalan kara lacagtaas? Waa khatar weyn bay ku haysa Somaliland inay usoo talado, gaar ahaan gobolada bariga ay kasoo gasho. Markaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaa ku sugan iyo guud ahaanba ciidamada u xilka saaran kantaroolada waxaa la gudboon inay sameeyaan feejignaan ballaaran. Hadday lacagtaasi dhacdo inay kasoo talado kantaroolada Somaliland, waxay iman doontaa gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn, Ceergaabo ayay usoo tallaabi doontaa. Saynu ogsoona, dadku waxay leeyihin socod. Markaa meelaha dadku kasoo gudbaan, gaar ahaan gobolka Sanaag oo imka aada usoo maraan iyo hawta gobolka Togdheer, waxaa la gudboon ciidamada kala duwan ee ku shaqada leh inay si weyn u baadhaan dadka kasoo gudbaya, si aanay u suurtagelin lacagtaas inay usoo gasho gudaha Somaliland. Sidoo kale Puntland waxaa suurtagal lacagtaas inay ka talowdo xuduudaha oo ay gasho gudaha Garowe iyo Boosaaso, isla markaana lacagaha caadiga ay ku dhex milanto. Walow ay jiraan dee waxa weye mashiino casriga qabanaya, haddana iminka waxaa jira lacaga caddaan oo la sameeyo ay adag tahay in la qabto ama lala tacaalo. Saaxiibayaal, si kastaba noqotay xaaladda magaalada Laascaanood saacadihii u dambeeyey, marka laga tago waxyaabaha dhacaya iyo khilaafaadka iyo ragaan weli doorashada hambaliyay, wixii la kala qaatayba waxay noqotay kud ka guuro qanjago guur. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba ka hadlayay ammaanka dalka waxa uu fariin u jeediyey culimada ictisaamka iyo salafiyada oo muddooyinka u dambeeyey hawada isu marinayay mawduucyo kala duwan oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba aragti ahaan mawduucyadan ay culimadu muddooyinka u dambeeyey ku murmayeen, waxaa jira mawduucyo badan oo aad mooddo in amniga Somaliland la doonayo lagu khalkhaliyo. Waxaa kamid ah arrintii Oramada ee dadku ay raafayeen, gacantooda ku raafayeen. Waxaa kamid ah doodan culimada. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay abuuri karaan in dadku ay iska horimaad bulsho dhacaan oo culimada la kala raaco oo culimada la kala taageero, dana shacabka ay isdilaan. Aragtiyaha diiniga ah bulshadu kuma heshiiso. Markaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon cid kasta oo doodaha noocan ka qayb qaadanaysa in tallaabo sharciga ay ka qaadaan, xabsiga u taxaabaan. Somaliland 30kii sano u dambeey waxay ka nabad gashay waxaa jiray aragtiyaha diiniga ah, dadka in aragti diiniga lagu kala kaxeeyo oo la dhaho sheekh hebel baa saxan, sheekh hebel fulaan baa sidaa yidhi. Dadku meel waa wada tukadaan, Nebi Maxamedna alayhi salaam wada aaminsan yihiin, shanta salaadoodna waa wada tukadaan, diintu muran kuma jiro, laakiin culimada muraad leh. Markaa nimankan imka murmaya dhinacay doonaan ha noqdaan, waxaa muhiima xukuumaddu inay aamusiiso si shacabka aanay ula kala safan. Muddooyinku dambe waxay arkaynay shacab badan oo ku kala safan oo ku kala aragti duwan. Markaa Somaliland gudaheeda weeraro badan baa jira, ama Oromada la raafaya gacanta loola tagay ha noqoto, ama culimo la iska horkeenaya ha noqoto. Waxaa suurtagalaya in Somaliland gudaheeda laga abuuro shaqaaqooyin shacabku isaga hor imanaya. Marka iyadoo xukuumadda ka shidaal qaadanaysa, waxaa muhiim inay ka digtoonaato. Maanta taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbixin ka soo saaray ama warbixin uu kaga hadlayay amniga dalka kaga hadla dooda culimada, oo uu sheegay in waxa weeye haatan la joogo aan la joogin xilligii doodaas. Waay saaxiibayaal, dhanka kale guud ahaanba jiidaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan deegaanka Jiidali iyo deegaanka Dhuur Madare, ayaa guud ahaanba jiidahaasi ay degan yihiin, islamarkaana ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa cadow ah oo ka jira 48kii saacadood u dambeeyey. Ciidanka qaranku toddobaadyadii u dambeeyey waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaanay ku guuleysteen inay xasiliyaan islamarkaana ay si nabada u gaadhaan deegaanadaasi. Shacabka kala duwan ee deegaanadaasina waa kuwa ku diirsaday tallaabooyinka ay qaadayaan guud ahaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiib, haddaad ka nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha guud ahaanba barnaamijka egan oon channelka subscribe garay. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garay, halka hoosena commentigaaga ku muuji. Guud ahaanba saaxiibayaal, tabinteenna caawiya mawduuceena intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo noola kulantay isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.